Daawadayaal, halkani waa tiyaatarkii weynaa ee magaalada Hargeysa bartamihiisii. Sidaad arkaysaanna halkan waxaa ka furan suuq cusub, kaasi oo qayb ka ahaa suuqii Waaheen ee gubtay. Ganacsadii suuqaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay ayaa halkan dib uga furay ganacsiyadoodii. Sidaad arkaysaanna qayb qayb ayaa u kala xidhan yahay suuqani oo looxaan ayaa lagu kala qaybiyey tiyaatarkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Halkan aad arkaysaan hadda waxa weeye bishaarada caanka ka ahayd suuqa Waaheen bartamihiisa oo la yidhaahdo Baashe Bishaare, oo inta badan iibin jirtay ubaxyada. Haddii aad xasuusataan, waxaa jirtay habeenkii uu dabku ka qarxay suuqa Waaheen, waxaan waraysi ka qaaday ninka meheradan iska leh oo Baashe Bushaare, isaga laftarkiisa Baashe la yidhaahdo, oo dooxa bartankiisa magaalada Hargeysa fadhiya, kaasi oo sheegay inay kaga gubteen 10 meheradood. Balse saad arkaysaanba hadda dib ayuu uga soo kabtay, waxaana muuqata in halkan uu ka furay meherad aad u qiimo badan oo u qurux badan, islamarkaana ay yaalaan dhammaan alaabaha lagu qurxiyo guryaha iyo ubaxyada kala duwan ee dadku ay isticmaalaan. Waxaana ka mid ahayd meheraddani amaba ay tahay meheradda ugu ballaadhan ee lagu iibiyo ubaxa, waxaana caan ka tahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen ee gubtay. Balse hadda waxay ka furan tahay tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ganacsiyadii waaweynaa ee ku gubtay suuqa Waaheen ay fursado ganacsi dib uga bilaabeen tiyaatarka bartimihiisa. Saad arkaysaanna halkan waa meherad si aada loo nashqadeeyey oo aad arkaysaan in dib habeen ballaadhan lagu sameeyey. Halkan hadda meheradan laga sameeyeyna waa stagekii tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkii ay fanaaniintu istaagi lahaayeen. Halkaa aad arkaysaanna waa qaybihii kala duwanaa ee tiyaatarka, halkii dadku ay soo fadhiisanayeen oo iyaga laftarkooda fursado ganacsi laga abuuray, oo saad arkaysaanba la kala xidhxidhay oo business amaba ganacsi kasta qayb ahaan loo xidhay. Haddaba waxaan isku dayi doonaa bal ganacsadihii lahaa ganacsigan in aan waraysi ka qaado, isla markaana aan weydiiyo sida ay mar kale ugu suurto gashay in uu dib u bilaabo ganacsigiisii aynu ogeyn in uu hal mar shuf beelay dabkii ka qarxay suuqa Waaheen, iyo sida uu uga soo kabtay sida degdega ah. Halkan oo keliya maaha Baashe Bishaaro, dhismahan kale ee igu xiga amaba qaybtaa igu xigta ayaa ay ka furan yihiin qaybo kale oo alaabahan lagu iibiyo, ubaxyada iyo waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan mulkiilaha ganacsigan waraysi ka qaado. Waa hagaag, hadda waxaan la joogaa ganacsadihii amaba mulkiilihii iska lahaa ganacsigan ubaxa, Baashe Bishaare. Baashe, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay Khaalid Foodhaadhiyow, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa warayska aad naga qaaday 100%. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa hagaag Baashe, marka hore waxaan ku weydiinayaa ganacsigaagii 10 meheradood ayaan ogaa inay kaaga burbureen suuqa Waaheen dabkii ka qarxay horaantii bishii hore aynu kasoo gudubnay. Bal ka waran hadda waxaanu dhex joognaa tiyaatarkii weynaa ee magaalada Hargeysa, sidee ayaad uga soo kabateen adiga iyo ganacsadii kale oon halkan ku arkay?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa weeyaan waanu ka soo kabannay, Ilaahayna cagaha dhulku noo dhigay, waananu Ilaahay in badan baan ugu mahadnaqanaa. Imika waxaanu joognaa tiyaatarka, suuq dhan buu noqday, waa taa meheradii aanu ka furray. 100% baanu wanaagsan, waanu soo kabananaa, Ilaahay baanu cawildhaqa ka suganaa, waanuna siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Way markii hore waxaa kaa burburay 10 meheradood oo runtii dee dhaqaale aad u badan ahaa. Hadda markaad qiimayso, sidee baad is leedahay dadkii kugu xidhnaa ee ganacsada ahaa halkan oo ah tiyaatarka Hargeysa waad ugu tilmaami kartaa si ay mar kale dib uga adeegtaan waxyaabihii aad ka iibin jirtay?
Ree Hargeysa iyo gobolladuba way garanayaan tiyaatarka Hargeysa, kolkaa tilmaam aada uma baahna. Marka insha Allah bismillaahi kariim, halkan waxaan fariin uga dirayaa macmiishaydii oo dhan inay noogu yimaadaan tiyaatarka. Iminkay lagu noo soo dhaceen oo Ilaahay lugaha dhulka noo dhigay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wax walba waa naga helaysaane, bartaa noogu kaalee baan leeyahay, idinkoo mahadsan.
Way dadku waxay isweydiinayaan, Baashe, 10 meheradood baa ka burburay, durtaba meherado kale oo qurux badan buu halkan ka furay. Sidee bay sidan dhaqsaha ugu badan ee aad deg dega ugu furteen, maxaa idiin suurtageliyey baa la odhan karaa?
Waxaa inoo suurtageliyey marka koowaad Ilaahay iyo stoorkii iyo alaabadii noo baxday oo alaabooyin cusub oo badan oo markaa yimi ay yaaleen iyo qaar kaloo noo soo socdo intii ay Waaheen gubatay kadib noo yimi. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasaa noo suurtagelisay.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Baashe. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa milkiilaha meheradan oo la yidhaahdo Baashe Bushaare, isla markaana inta badan caan ku ah ubaxa.
Waxaynu eegi doonaa bal qaybaha kale ee weliba isla meheradan oo iyadu ahayd meheradihii sida weyn ugu shufbeeshay dabkii suuqa Waaheen. Sidaad arkaysaanna halkani waa isla tiyaatarka magaalada Hargeysa, waxaana aad arkaysaan in ganacsiyadii si weyn dib looga yagleelay oo dhammaan dadkii suuqa Waaheen ku xidhnaa ay halkan dib uga bilaabeen ganacsiyadoodii. Waana mid ka mid ah meheradaha ugu caansanayd suuqa weyn ee Waaheen, balse haatan laga heli karo waxay iibiso iyo alaabaha kala duwan iyo agabkeedaba tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ganacsiyadii kale ayaa iyagu halkaa sida aad arkaysaanba ka muuqda, kuwaasi oo ka mid ahaa ganacsiyadii suuqa Waaheen ku shufbeelay, balse dhammaantood dib ayaa ay halkan uga howl bilaabeen inta la dhisayo suuqii weynaa ee Waaheen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaanu inta badan idiin soo gudbinno dadkii hantiilayaashaha ama ganacsadaha ee ay ku shufbeeshay hantidoodii suuqa Waaheen, maalinba hadba intaanu ka gaadhno, maadaama ay u baahan yihiin in dib loogu soo tilmaamo macaamiishoodii, islamarkaana warbaahintu inta badan ay mas-uul ka tahay sidii bulshada ay mas-uuliyaddooda ay kor ugu qaadi lahayd in bulshada iyo dadweynaha ay isku xidhaan. Marka ganacsadan waxay ka mid ahayd dadka inta badan ay ahayd waddanka Somaliland ama guud ahaanba Soomaalida wax weyn tara xilliyadii burburkii iyo weliba wakhtiyada kala duwan ee xaaladaha adag lagu jiro. Laakiin maanta saad arkaysaanba ganacsada qaarkood iyaga ayaa baahan oo u baahan in bulshada la gaadhsiiyo si ay u helaan macaamiishoodii ay kala lumeen. Waad mahadsantihiin, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.